Asxaabta qaaliga, maasha Allah, qiso ayaan rabaa inaan kaga sheekeeyo oo cajiib ah, runtii iga yaabisay. Marka soo dhawaada ree kale laab. Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaheyga qaaliga ee ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, soo dhawaada ree kale laab. Naanaa hadda suulka iyo subscribe-ka iyo shareka iyo hadda waa idinkii fiicnaaye ka siiya. Qisada sida tan ayay u dhacaysaa. Waxay u dhacaysaa gabar waxa waaye reer baadiye ah. Baadiyaha ayay ka dhacaysaa. Waxa ay la joogtay horta hooyadeed way dhimatay, iyadoo yaray dhimatay. Hooyadeed waa ay dhimatay. Ayada waxa ay la joogtay eedadeed aabaheed qaba ayay la joogtay baadiyaha. Aabaheedna waa uu joogay. Marka gabadha yarta ah waxay raacdaa ariga ayay raacdaa, arigaa la raacsiiyaa. Ee waxaan ku dhahay aroortiya ariga la raacsiinayaa, gabalka markuu dhacaa ariga la keenayaa. Maamada arigay tirtirinaysaa, way fiirfiirinaysaa. Hadday wax ka maqnaadaan gabadhaa u maqan way dilaysaa, kow bay ka siinaysaa. Marka gabadha yartaa way iska ilaali jirta. Marka dhinaca eedadeed ariga se u raacday u keeni jirtay. Laakiin guriga haddii ay wax ka halaabaan oo kale iyo adig un waa loo darnaa, waa iska taqaanaa gabar hooyadeed dhimato iska masaakiina, maamada ninkeedaana dhalay. Waxaan ku dhaha xushmana uma hayso. Gabadhii adisay u dili jirtay oo kowda ugu hayn jirtay. Aabihii wuu arkaa gabadhiisa in la dilaayo. Mar walba wuxuu u malayaa lexjeclo in loo garaacaayo, maaragta cunto lama siiyo. Waxaan ku dhahay marmar unbay maaragta ee caanaha eriga ma arkino ee lilisanaysaa, ee ka cabtaa, ee xadxadaa meelahaas wixii la reereeba iyo guriga markii maaragta laga kala tago kaloo ay kusoo noqotaa. Hilibka meelaha la dhilay qof baahan ilmaha ka gooniya ka tahay. Hari habeen way iska oysaa gabadhan yarta ah. Bes adig gabadhii ayada ahayd markii dambe waxaan ku dhahay maalin maalmaha kamida ayaa arigii waxaa ka maqnaaday orgi. Orgi ah ka maqnaaday, orgiyaa ka maqnaaday. Dawacaana cuntay arigii oo micnaha orgigii dawacaa ka xeysatay. Marka orgigana wuu yaraa, orgi yaru ahaa bes. Marka gabadhii markay keentay xoolihii, maamada way tirsataa. Marka reerbaadiyaha waa taqaani, xoolaha si fiican u kala yaqaanaan, waaba wada cadcad yihiinaa dhaha aniga see lagu kala garanaa. Bas marka gabadhii ayada ahayd arigii markay keentana ayaa kaala ariga waxay tiri, way fiirfiirisay, waxay aragtay inuu orgigii ka maqan yahay. Markay aragtay way soo qabatee, buday la dhacday maamadii. Bashdhee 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 bashdhee. Duqiyo meesha ku tukanaa wuxuu dhanaa gabadha maxaa? Waxay tiri arigii baa waxaa cunay, muxuu ahaayt dawaco ayaa cunay. Adiga gabadhi waa la dilay, si muxuu ahayd arxan darro ah bay u dishay intay guriga la gashay. Museyga hadda waa taqaanaaye, xaaskiisa hadalkiisa muxuu ka dambeeyaaye. Gabadhiis haddii la dilay haddii kale dhag shaqba umama siiyo. Wuxuu u malayaa lex jecle iyo jeceel in loo dilaayo oo la edbinaayo oo tarbiyada la baraayo oo moodaabo. Maamadaana maba arki kartaba, gawdaasay ka hoosaa, gaajay ku dishay, rafaaday ku dishay. Adiga markii dambe gabadhii ayada ahayd maalin kale sidoo kale arigii haddana lagu dabadaray. Arigii markay raacday haddana cunug yaraa laga soo cunay oo micnaha xoolihii haddana waxaa soo cunay waraaba qaatay, hal riya haddana daf la siistay. Adiga way imaaday muuseyga markaas wuu maqnaa, aabihii cidda wuu maqnaa, safarow adiga geelow kaxeeyey oo micnaha biyo iyo waxaasuu raadsaday. Gabadhii iyo habartii isku soo hareen. Gabadhii marka waxay istiri haddii aad reerka u tagtid ama waxay tiri kow lagaa siiyaa oo lagu dilaa. Habarti xumeyda kaa horeysa, eeda isku sheegta eed ayaa kaa horeysee, amaa lagu dilaa oo lagu bireeyaa. Waa tii maalin dhow siday taa kuu garaacday, haddana ridi ay jecleed aaba maqanbo yaa. Marka waxay tiri waxaa kuu dhaama adoo duurkan ku carartid, habeennimo waayo, geesinin badanaa. Gabadhi way carartay, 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 duurkay aada libaaxa yeeraayo. Sheekada cabsi waa, wallaahi waa ka naxaa. Gabadhii adiga duur allow ah ee ku carartay habeenkii saq dhexe. Hadda inta waxaa ka yeeraa waraabe, inta libaax, libaaxaaba ugu daranba horta meeshaasna libaax oo waxaaba joogaba dad qaad ah oo dadka tuulada iyo baadiyaha ka badbaadi waaya. Qof carar maxaa moodaysaa? Markii dambe adiga waxay kortay yar baadiyaha geedaha si fiican u kori yaqaanaan. Waxay kortay geed ee ka fuushay dhalada meesha u dambeysay kortay. Libaaxii suu usoo ururinayay. Marka libaaxa marka qof arka asaga wuu soo carcarfinayaa, Wuu imaaday gabadhi, geedka hoostiisa u fariistay. Gabadhi geed korkiisay saarantaa, ma soo dega karto, saasay soo dhahdaa mar walbo, ma seexato, saasay hurdo u qabanaysaa, way iska fiirinaysaa, because libaaxaas duurkaas waxay u soo aada cabsi ee eedadad ka qabto. Waayo mar walba madaxa haddii lagaa garaaco oo lagu dilo, waxaad is leedahay libaaxa sheegaysaaye balaayo ha ku qaadatee, horta iska carar. Alxaasir gabadha sidee duurka ku gashay, geedkii say u saarneed, u saarneed, u saarneed, Ilaahay amarkiis niman oo geeley ah oo geel wato baa markii dambe waxaan ku dhahay oo qoryo wataan, micnaha rasaas wataan oo libaaxa iskaga ilaalinayaan, oo shan nin ah ayay shanqartoodii libaaxi uu maqlay iyo maaragta waxay iska ridaan xabado si ay u cabsiiyaan libaaxa, oo geesaha ay kala istaan. Geelkoodina way wateen, geelka qaaraa marka gadaalna ka taagan, horena ma aragta qaaraa wado oo u haaya, maxaa dhihi jira, xariga bes. Adiga markii dambe gabadhii way yaro faraxday, libaaxina wuu baqay xoogaa, wuu maaragta wuu socday, muskuu galay markuu uu maqlay. Marka gabadhan baahi way haysaa, habeenkii o dhan ay soo lugeynaysay, waa la dili jiray. Waxaan ku iri 2 habeen iyo 2 maalin ayadoo waxba cunin bay cod gaabane waxay ku tiri: "I caawiya, i caawiya, i caawiya!" Yaa maqlaayo? Nimankii waxay le shanqara waxbaa yeeraaye, "I caawiya!" Xooga u qaylisay. Markaasaa ninaa shanqarta dhegay, wuxuu dhahay, shanqartii sii dhegeystay, shanqartii sii dhegeystay, wuxuu dhahay: "Qof baa qaylinaaye, bal qofkan qaylinaaye aan fiirino." Ninkii saan soo dhahay, gabadhii gabar baaba meesha saaranba tooshuu ku ifiyey. "Naa adiga meesha maxaa ku saaray?" Uu yiri. "Acuudu bilaa, libaaxyadan iyo shanqartan iyo guuxan yeeraayo maxaa halkan ku keenay?" Markaasay tiri: "Idajiya." Tabar dhan ma lahan gabadhi. Marka ay kusoo degato ayada dhan habeenkii oo dhan jiqda se ugu socotaa, ooda iyo se u xaganaysa ee u baqaysa ee hadba geedba geed uga boodaysa ee usii firindiglaynaysa, marna libaax iskaga fiirinaysa. Hadda wixii Ilaahay qoro unbaa kugu dhacaaye. Gabadhi alxaasil ninkii maaragta dhabarkiisa u dhigta, nin dheer oo ahaaye, dhabarkiisa u dhigtay. Dhabarkiis markuu dhigto wuxuu yiri: "Soo dego." Waa ay soo degato tartiib. Waxaan ku iri biyay wateen ee dhiilku wateen, furka ugu shuba, afka ugu qabtay, way cabtay. Wax yaray wateen oo bariis iyo waxaasay wadwateen, bariis cadda ah iyay wateen iyo caano ay siiyeen. Naftiyaa kusoo noqotay. Bas dhiigaa ka socdo marka lugaheeda dhan dhiigaa ka socdo, way rafaadsan tahay gabadhii. Marka qodaxaa soo durtay. Adi maxaan kaaga sheegaya, baadiye qof juqdaas ku orday, qodaxaa muddo geeda sii xaqxaqteen, rafaadka iyo waxaan ku iri dhibaatada ka muuqata habeenkii oo dhan dhaxantaas libaaxa wuu u lahaa oo geed hoos fadhiyey. Adiga uun markii dambe wiilashii waxay sameeyeen, gabadhi geelkaa la saara. Marka geelkiya way socon weyse, moogtahay, ma socon karta ileena. Adig geelkiyaa la saaray. Geelka markii la saaray, micnaha geela marka geela midka ugu weyn aa gabadhi la saaray, dusha laga saaray. Dusha markii laga saaray geeliya cabaar markuu socday, waxay dhaheen: "Xaggeed rabtaa? Waan ku geynaa." Marka waxay dhahday: "Aniga tuulo ay maqli jirta weligeed iyo allaheed markay yareed, tuulo heblaaye oo eedadeed degan." Eedadana maxay isku yihiin? Ayadana waa eedo qaraabo ah ee ma ahan eedo oo ma ahan, ma aragtay, aabaheed la dhalata ma ahan, waa eedo qaraaba oo maaragtay baadiyaha marmar ugu imaan jirtay. Tuulada magaceeday xafdisneed, tuulo hebel aan rabaaya tiri. Alxaasil tuuladiiyaa lagu dejiyey gabadhii. Tuuladii markii lagu dejiyey, muxuu ahaayey, ee tuulada kusoo degatay, reerkiisa usoo heheybinaysay, ree hebel cidaas ma taqaaniin. Waa loo keenay markii dambe. Markii loo keenay maamadii, maamo fiican maysan noqonin, maamo xunay ku noqota gabadhii yarayd. Waxaan ku dhahay heerbaadiya magaceeda looga dhigay, "Nayaa heerbaadiyahay kaale, nayaa heerbaadiye kaale." Weelashiyaa la baray sida loo dhaqaayo, wixii oo dhan. Reerka shaqaalaa u joogay waa la ceyriyey. Cunto kariskiyaa la baray, dharkiiya dhaqaysaa, hawshi. Waxaan ku dhahay dhibaataa guriga ka haysato, ma hoyato, ma harsato, meeshaas balabalo ku taalay ee aayarko ee iska seexanaysaa, dirin meesha taalo. Marka maamadan oo reer tuulada ah oo gabadhan masaakiinta kusoo kordegatay oo intaas lagu shaqaysanayay baa waxay samaysay, ninkeediyaa joogay. Marka markii dambe maamadii ayada ahayd tuuladaasi USA safri, tuulooyinka isku safri jirtay iyo magaalooyinka Xamar iyo bay soo aadi jirtay Oo alaabe ay keensan jirtay, ay ku gadgadan jirtay. Marka ninkeedii ayada qabay ayaa gabadhii kufsaday, ma garateen? Gabadhii ciyaalkii la seexanaysay markay maamada baxday, ilmahana ayaa ii ogow adiga odagaana guriga kusoo xaraystay. Guriga markuu kusoo xaraystay, gabadhii wuu iska haysan jiray. Maamadaas waxaan ku dhahay 2 bilood, 3 bilood iska maqnaan jirtay ilaa ay waxay soo kadkadato. Waa iska taqaana dad tuulo joogee unbay u imaan jirtay gabadhii. Alxaasil, ayadoo uur bucla ahaan ku dhahay oo uur leh ayay maaragtay bay timid oo walwalac matag ceecda ku hayso. Ninkaanaana kubsada, haddaad isheegtidna tii dheereedan kugu dhigaaro ku bireynayaa u dhahay. Gabar iska masaakiina oo awal eeda kala soo dhibta, aabaheed qabay, oo duurkaas waxaan ku dhahay habeennimo kusoo jirtay oo naf ka soo raadisay, meelba kudka guur qanjo u guuraa maqli jiree, meel kasii daran oo shaqada u daran tahay, oo waxaan ku yidhi dhibka haysto, oo waxaan ku yidhi rafaadka haysto baa waxaan ku dhaho sida loo yasayd aada malayn karin. Baaba ninka aayarko qolkii uuba la degayba gabadhan uu iska haystaba, idaasay guraysaa, ma diidi karto, waa dhoocilya, waa iska masaakiin. Maxaa in kaga sheekeynaa? Gabadha uuray yeelatay, waa ay walacday. Waxaan ku yidhi islaantii baa dig soo tiri. Adiga gabadhiiyay u yeertay. Waxaan ku yidhi, haye, ii waran, haye, haye, hawsha si sax ma ufa qabatay, kama yeesha kama. Adiga gabadhii bay tiraahdaa. Waxaan ku iri faraheeda dhiigaa ku socda, siday alaab iyo howl iyo guri u xaaqaysay, dhar u dhaqaysay, u rugmaneed, haddana waa qof walaco uur leh. Adi gabadha way mataga, weela meelahaasay ku matagtaa. Naa, maxaa ku hayanaayaa? Maya, waxba imahayo, waa iska xanuunsanahay, qandho la heesasa. Iyadoo qandho la adeejinaayo, ilaa ma dhigi karto uuraan le, waxbaan le, uurkiina maba taqaan, mana fahansanaba inay meeshaan uu matagayso bas. Adiga markii dambe waxaan ku dhahaa odagi baa mar walba wuu dhaarnaa. Markay wareysa rabtaba gabadha ma uu leeyahay, shib bay iska dhahdaa gabadhii. Alxaasil, ayadoo xanuunsan bay guriga ka shaqaysaa, ilmihii bay hagaajisaa, uqube. Adi dhibaato adduunaa ku dhacda, maxaa in kaga sheekeynayaa? Gabadhi say sidaas u ahayd baa waxaan ku idhi maalin maalmaha ka mid ah baa maamadii ayada ahayd baa haddana laabatay oo baxday oo shaqadii haddana alaab kala qaaday oo baxday, alaab kale keentaa, way iska daba wareegtaa. Adi way qararafeysaa maamadii gabadhaasi guriga ooga tagataa, uurkeeda iyo wixii maba ogaba. Adiguu qabtee dhakhtar meesha jooga oo tuulada dhakhtarka ugu weyn oo cisbitaal ku yaalo oo dadka ay ku dhaldhalaan iyo dhalaanka iyo maaragta la geeyo ayuu geeyey. Dhakhtarkii wuxuu ku yiri, gabadhan uur bay leedahay. Markaasuu yiri, yaa uureeyey bay u leedahay? Maya, horta wuxuu yiri, uur bay leedahay gabadhan, waxaan rabaa inaa kasoo xaaqdid ood kasoo ridid uu yiri. Maxaa dhacay yiri, gabadhan yaa uureeyey? War wuxuu yiri, jinila tagta naagta aniga qabaa eedda u ahe, nin bay inta maaragta meelahan ka qudbasaraysatay buu ka dhuuntoo ku inkiraye, yeesan naceebeyn, anaga reer magac lahaan nahayo, maaragta dadka ugu xoogaaga roroonay ku jiraan duulada baa nahay, ee naceebeyn walaalow kasoo rid. Ninka wuxuu yiri, lagama soo ridaayo ilmaheeda, waxa laga soo ridaayo oo Ilaahay abuurta ma jirto yiri, dembina ma geli karo. Wuxuu yiri, lacag baan ku siinayaa, anaa lacagaan ku siinayaa walaalow. Ee wuxuu yiri, lacagtan qaado, ilmaha kasoo rid. Hayuu dhahay. Laakiin runta ii sheeg, yaa gabadhan uurka u yeelay? Ileen adiga murugta ay kugu haysa maxay tahay? Maa ninka u ceyrisid ama ninka keen dhahdid? Uu yiri. May, ninka waa dhuunta, gabadha way nala joogtaa, waa saan. Mayuu yiri runta. Wuxuu yiri, walaalo, run maarata haa, ani maadaama islaanta iga maqnayd, gabadhan baa islaan iisii ahayd, marka waxaan kaa codsanaa inaa arrintaasna dabooshid, lacagtaana qaadata, ilmahana kasoo ridid. Alxaasil, maxaan kugu wareerinayaa? Ninkii dhakhtarka ahaa waa yahay buu yiri. Waa yahay markuu yiri, or iska taguu yiri, anaa kasoo ridaa ilmahee. Wuu iskaga tegay. Wuxuu yiri, dhegeyso gabar, ilmahan kaama soo ridaayo, dembiyana igu tahay, ninka lacagtina waan ka qaatay, reerkan ka tag buu yiri, meel allaale iyo meeshaa aadi kartid aad, in ilmahan lagaa soo rido dhiig bixi laheyd ama aad u dhimo laheyd oo ana dembi iga soo raaci lahaa, meesha kaa hor imaada aad, ayuu ku yiri. Gabadhii ayadoo lugaha jiidayso bay waxay ku timid, bay waxay u timid reerkii. Reerkii markay u timid way kusoo laabatay baa wuxuu yidhi, naheedhe, caloosh lagaama soo ridin miya? Maya. Dhakhtarkii u laabtay, war maxaa dhacay? Ani kama soo ridaayo yiri saaxib, ilmaha kama soo tuuraayo.
Lacagteeda sii, lacagna kuma siinayo, wallahi waa ku dacweynaa oo dha dad lacag weydiisado dha gabadh inaa uureysan kusoo sheegaa. Bes faruhu ka qaaday, dhakhtarka dambaba uma laaban. Adig gabadhii calale iyo waxay bac ku sidato baadiyaha aalba kala timid, cidna dhar u gadanayn baa inta farta laga saaruu yiri, naayaa carar, uu yiri, carar kuma aqaanayn. Gabadhii adi darbi jiifa iska noqotay, joqoraayaasha iskala seexataa, wax iskala cuntaa. Qaarkood waxaan ku iri waxa meelaha middo oga yaala waad yaabaysa. Qaarkood way uuray leedahay, say tabcaan u ahayd meelaha u jiiftay. Ee adiga maalin maalmaha kamida gaari oo Xamar usoo socdo ayay soo raacday oo maaragtay ay tiri, walaalow iqaada, Xamaraan rabaayo inaan aado magaalada Xamar, weligeed may arkin Xamar tib. Alxaasil, maxaa warinkaga wareerina, ayadoo maalin maalmaha kamida meel iska jiifta laami qarkiisa oo la yaayaaban meelaha fiirfiirinayso oo weligeedba meel magaala aynan arkin oo maaragta calool weyn baa Ilaahay maqaadiirtiis waxay is arkeen ninkii baadiyaha geela watay. Ilaa ninkaas reer magaalna wuu ahaa, reer baadiyana wuu ahaayo, magaalada wuu imaan jiray, waxna way ka gada jireen. Bes marka dad reer baadiyaha oo reer magaalna isku ah way jiraan. Baa maalin maalmaha kamida ayadoo calaladeeda iyo dulufkeedii wadato oo meel jiifto buu arkay. Markaasuu usoo leexday, suu yiri, naheedhe, adigu soo gabadhii yareedoo heblo la dhahay? Oo wuxuu yiri, waagii aan geedka kasoo dejinayo sooma tiid? Way xishoota saanay madaxa inta kasii tiri, maxaa halkan ku dhigay? Aawa reerka tuuladaa u socotay? Way oysa marka, way qaracantay. Markay qaracantay ee oysay uu wuxuu ku yiri, maxaa u oynaysaa? Kaala bal soo kacarta, soo istaag. Meel maqaaxiyuu geliyey, cuntuu siiyey. Rafaadka ka muuqdo, diifta ka muuqato, waxa dhaawacyada ciyaala suuqa ku dhufteen waad yaabaysaa, midiyaha la xumeeyey, iska rafaada gabadha adduunyo. Wiilkii ninkii baa wareystay, wuxuu ku yiri, naaheed, maxaasaan kuu galay? Waxay tiri, walaalo, waagi horta waxaan kasoo cararay eedda aabba qabo ayaan kasoo cararay oo adi ari laxada iyo taariikhdii uga soo sheekaystay, dhibaataan ku qabay, libaaxay cuni rabe, adinkaa iga soo badbaadiyey, habeenkii oo dhan geedkaasaa saarnaa. Marka wuxuu yiri, tuuladii aan kuu sheegaanay eedo oo cidda qaraabo aabee dhinacooda ah baa deganayd. Marka wuxuu yiri, inay waxaan moodaya eedada kale ii dhaanto, anoo rafaadkii ku jiro oo u shaqaynayo baa maamadii ganacsato yare iska ahayda tuulooyin kale iyo meelahaas magaalada aaday. Kadibna wuxuu yiri, waxay tiri, ninkii ayada qabay baa i kufsada oo iska kay haysan jiray. Marka uur ayaan leeyahay, sidaasaan magaaladan kusoo galay oo darbijiif ku ahay meel aan maanta. Wayna ooynaysaa ilinta, asaga xitaa wuu la ooyey. Waa nin aad u calool jilicsan oo maaragtay Ilaahay maaragtay qalbigiisa Ilaahay baa kulansiin doono. Gabadhi gacantuu qabtay, wuxuu yiri, idhegayso, reerkeennii ayaan ku geynayaa, ma garatay? Waxaan leeyahay gabadhan anaa qaba, uurkaana ana ii leedahaan leeyahay. Marka adigu uun hana kashifin, anaana ilmaha kula ogaanaya, adigu iga aamus. Waayahay bay tiri. Waayahay markay tiri, intuu horta reerka u geynin, suuquu geeyey, dhar buu usoo gadgaday, kabuu usoo gaday. Adig gabadha xoogaa yara qurqurxoono, boorso yar iyo kaba yar iyo adigu wax uun maaragtay diiftana ka muuqato, dhibaatadana ka muuqato unbuu kaala aragoo. Waxaan ku iri xaafado kala geeyo, gabadhii loosoo ay soo qubaysato, ayadoo xoogaa iska yara nuunuurayso, laakiin diifta hadda ka muuqata, dilkii waxaan ku iri korkooduna awooman yahay, duruufta saaran aad yaabaysid, buu gurigoodii geeyey, hooyadiisi aabiisuu u geeyey. Markaasu wuxuu ku yiri, hooyo iyo aabba soo dhawaada iyo walaalahey, waxaan wataa gabadhan anaa qabo, uur bay ii leedahay, waana hee la ii aqal geynayaa, oo waxaan rabaa yiri inaan maaragtay aqal geysto ayaan doonayaa. Reerki way yaabeen, ma waalan tahay? Aroos aana loo sheegin, aanaan ka warqabin, naag uur leh see wax u wadaa? Ma waalan tahay? Alxaasil, maamadii adiga warka si usoo socday usoo socday oo adiga hadba layskugu soo dhiidhiibayey, oo maamadiina ay diidantaha gabadhan ay leedahay annaga aroos aanan, goormee guursatay, goormee? Ani wuxuu yidhi, gabadhan waan guursaday, waan guursaday, ilmahan anaa iskale.
Baa islaan uun tuuladii waagii warka waa lasla dhex qaado, waa la ogaaday oo habartan kalena taqaano. Baa waxay tiri, naahee dhehee, wiilkaaga gabadha uu keensaday waxaan soo maqlay tiri inay uur wacala leedahay, oo waxaan ku iri nin tuuladaas laga yaqaanayoo saan saan ahoo kan ahoo haysan jirayoo adigu uun warkiisuu usoo socday wuxuu isku soo biyo shubta gabadhan inay uur wecela leedahay. Habarta way qaracantay, waxay tiri, haddaad guursatid iyo aabihiis, haddaad guursatid gabadhaas waa nooga kaa dhammaatay, dayraana naga tahay, mana qabtid uurka wacalkaana inaad dusha saarataa rabtaa, ma ku naqaano annaga, waalid waa iska taqaanaaye. Hooye wuxuu yiri gabadhaa ma jirtay tiri, ama gabadhaas duurka ku tuur ama dayraa naga tag. Gacantuu qabsada, reerkii dhanuu ka tegay wiilkii. Alxaasil reerkii markuu ka tegay dhinacuu ka galay. Dhinac markuu ka galay, Ilaahay kuma sama diide, waxaan ku iri baadiyihiisii iyo wixiisii iyo geeliisii cido halkaas u deganaayeenoo faamili kale, waxaan ku dhaha qaraabadiisii, ehelkiisa, reer baadiye iyo wuxuu isku ahaa reer magaal. Wuu aaday, haddana wuu ka yimid reerkii xoole iyo wax kasoo gadgatay. Gabadhii waxaan ku dhahaa aroos aan inaba caadi ahayn oo u dhigtay. Wuxuu yidhi maya, istaakfirullah horta, wuxuu yidhi dhal guriguu dejiyey. Wuxuu dhaha markaa dhashid ayaan ku guursanayaa. Meesheeduu ku biilbiili jiray, umasha intay ku jirtu ka tegay. Wuxuu usoo gaday geeliisi iyo wixiis xoogaa uu meesha kula lahaa oo meelaha u joogjoogeen. Magaaladiiuu kusoo laabtay. Gabadha umusha markay ka baxday oo nadiif noqotay, aroos oo maasha Allah u dhigtay oo la aqal galay. Cunugiina meeshooda ku korsanaayeen. Cunugii ilaa intaasoo sano uu ka gaarayo cunugii, waxaan ku yiri reerkaas laislama hadlaynin aan ku dhahay. Reerkii ayaga ahaa cunugii waa uu weynaaday. Cunugaas marka ilmo kale ayay dhashay, 8 cunug ayay u dhashay ninkii iyo cunugii hore, 9 cunug ay isku haystaan. Aabba ayuu u yahay, magaciisii ayuu ku qoray bes, wuuna jeclaaba gabadha. Adiga alxaasil maxaa warkaaga wareerinayaa, wiilkiisii iyo wiilkii kaleba waxay noqdeen dhaqaatiir ayay noqdeen. Iskuulaa la geeyey, jaamacaday ka baxeen, dhaqaatiiray noqdeen. Odagii aabihiis oo indhaha damka ah oo xanuunsan ayaa cisbitaal la keenay. Cisbitaalka la keeni doonana wiilashan laftigooda ayaa ka shaqeeyaan, ma garateen? Wiilku awoogu u yahay iyo wiilka ee gabadha dhashay oo horey maaragtay loo soo xumeeyey ee cunuga ee dhashay, labadaba waxay ka shaqeeyaan cisbitaalkii. Cisbitaalkii ay ka shaqeynayeen ayaga ma yaqaanaan marka odagaan. Marka maalin maalmaha kami marka wiilashan xoogaa lacagna way yeesheen, dhaqaatiir way yihiin, saf baa lagu jiraa, magaalay joogaan. Waxaan ku iri gaariga la wata ma malaysan kartid. Alxaasil cidda waa u kala kacsan tahay. Reerkiina maalin walba duraal oo dhaawa way diidaan. Adiga waxay dheheen hana soo booqan, kuma soo booqanayno, habaarkeenaad qabtaa, waan ku jarnay dheheen. Adiga ammaanku iska siiyey asagana. Alxaasil maxaa warinkaga wareerinayaa, duqi oo indhala iyo duqi oo indhala oo waxaan ku dhahay sariirta saan ugu jiifo, iyo duqii kale ee gabadha soo xumeeyey ee uurka usoo yeelay ee xanuunsan ee cisbitaalka yaallo. Ila cisbitaalka cisbitaal weyn waaye, Ilaahay baa meel wax ka wadee. Baa waxaan ku dhahay yay daadaaweeyaan, mana oga wiilkan inuu ninkan aabihiis dhalay oo awoogiis yahay. Si allu ugu naxariistaa wuu daadaaweeyaa. Haye awoowe, haye adeer, haye adiga uun howsha saas unbay u socotaay. Waxaan ku duqo iyo dadka shacabka dhan oo cisbitaalka jiif waa la xanaaneeyaa mar walbo. Marka adiga say saas u ahaayeen, maalin maalmaha kamida ayaa wiilka aabihiis wiilasha aabbahood yimid. Markuu yimid wuxuu arkay, indhaha ku dhuftay cisbitaalka aabahayse wuxuu wadiin uu soo galay. Wuxuu indhaha ku dhuftay aabihiis oo indhoola oo sariirta jiifo iyo wiilashii oo ag taagtaagan. Aabba beeshinkan dadkan xanuunsanoo, odagaana waa camoolo, odagaas kalena aaduu sakaraad u yahayo, micnaha sirkii yaa waxaa ka gala wax lafaha dhuuxa ma aragtay. Odagii gabadha soo xumeeyey waayaa oo tuulada kusoo xumeeyey oo haysan jiray ee kufsaday, asagiiyo xanuunsan ayaa waxaa daaweyn doono wiilkii uu xaaraanta gabadha oga dhalay iyo wiilkii ku hooyo ah ayaa meesha ku haaya oo daaweynaya, laakiin aqoon uma lahan oo ma yaqaanaan ilmahan. Bas adiga meesha marka la joogo, gabadhi laakiin way taqaanaa ninkan ninkii xumeeyey inuu yahay. Odagaana oo sodoga ahna way garanaysaa, ileen ninkii dhalay baaba, ninku dhalay baaba joogaba. Odagii intuu ooyey wiilka dhalay iyo wiilkan ay gabadhu dhashay baa intay uu ooyey waxay dhe, aaba maxaa la ooynaysaa?
Suu yiri, intuu gacanta ka qabta odagii, wuxuu yidhi, "Aabbo, ma i taqaanin?" Odaga istaaqfurle, indhaha waa loo fiiqa odaga, laakiin wiilashaa ma yaqaan. Markuu soo galo fiiriyo, wuu iska ooy, gacantuu qabta, "Aabbo, iyo wara, see tahay?" 20 sana laismoogyahay iyo 25 sano meelahaas, dadki waa duduqoobeen. Markaasuu yiri, "Fiican, aabba, seetaa?" Wuu kusoo boolaaba, "Iyo warnaaye, waa xanuunsatay, cisdaalaa gashay, indhoolaa noqotay, indhihii waa lagu fiiqa, alxamdulilah. Wiilashaanaan ka dhiman waaye, wiilashaanaa mar walba wiilasha uu ka dhiman waayaa waaye." Waa wiilashii gabadha ayadoo uurka lahayd maaragta ninka kala kufsaday, uurkiisa lagu dayriyey, iyo wiilka oo wiilkiisa uu dhalay baa dhaqaatiir meesha ka ah. Alxaasil, war iyo dhammaantiisaan ku dhahay, meeshiyaa laisku ooyey. Waxaan ku iri, waa laismaslaxeeyey. Aabbo roonaaba rabbiyaa og sax, dadkii uu dayriyey uu maanta ay soo muteen labadoodiiba. Gabadhiina markii loo soo sheegay arrintii, way timid, duqiyay kaxeeyeen. Xoolana ma haystaan, waxna ma haystaan, meeshaana iska yaalyaalaan. Duqdi aa la doono oo hooyada eed waa la keenay, gurigiyaa dhinac laga keenay. Xataa kii gabadha nafsiga ka galay ee gabadhan uureeyey, wiilkii asaga ahaa oo uu ka dhalay ayaa daaweyn jiray, iyo wiilka kale, labada wiilba way daaweyn jireen, laakiin muusan aqoonin inuu asaga wiilkan dhalay. Ciddii oo maaragta sida xun u galeen. Alxaasil, odagan kalena wuu ooye. Markuu uu salaamo, uu isku sheegay gabadhaana ilintaqaan, waxay tiri, "Ninka i xumeyn jira ninkaasu ahaayay," tiri. "Adiga iska cafiyaa," la yiri. Wallaahi dad fiicanay ahaayeen, way iska cafiyeen. Waxay tiri, "Aniga waan iska cafiyey, laakiin u sheegay," tiri, "wiilkan inuu asaga iga dhalay." Ninkiyaa diiday, wuxuu yiri, "Wiilka cuqdadiyuu naga qaadan, anaa dhalay," yiri. "Soo adiga xaaskaygii ah soomaada dhalin?" "Haa, anigaa dhalay, anuu magacaas maaragta magaceygii ku baxay, anigaa la igu yaqaanaa." Wuxuu yidhi, "Waa wiilkayga curadka ahaa. Waxaas haddii aan ku dhaho aabbahaa waa kan, wuxaa waa uu naga qaracmayaa, wiilka dismuraalu noqonaa, ilmaha kale xitaa waa nagula sheekaysana. Hadda waxaa naloo yaqaanaa inaan annaga dhalnay. Marka arrintaasa u sheegin." "Waayahay," baa la yiri. Alxaasil, odagii kale halay cafiyuu dhah, wuu iska ooy. Wuxuu yiri, "Cudur baa igu dhacay, gabadha aan iska haysan jiray ee naagtayda ee qaraabada ay yihiin ee yartaa ee reer baadiyada ee nasoo maaragta nasoo mudantay, shaydaan baa wax maaragta dhagaha iigu sheegay in gabadha si xun baa u geli jiray." Wuu ooyey, ha iska kay cafiso. Xataa wuu ka weynaa iyada, aabaheedoo kaleu ahaa, xataa uma dhoweyn, ma garateen? Isagoo waayeel noqday ee dhuuxii bahalo ka galeen oo tabcaan ah. Qofku markuu nafsi ka galo oo gabar yar aad dhibaato u geysatid oo kuu baahan ee gurigaaga joogto ee ilmaha kuu haysta ee dharka kuu dhaqayso ee aayar sida xaas la qabo kale aad xaaskaagana aad ka baqaysid oo markay baxda aad u galmoonaysid, ee weliba aad duurka kusoo dirtay ayadii calaladeeda duurka maaragta kusoo dirtay iyo uurkeeda oo darbiye jiif ahayd, iyo ninkii guursada walee kala fog oo kaaf iyo kala dheeriya kala yihiin. Ummaddana way kala naxariis badan tahay, wayna kala qalbi jilicsan yihiin. Alxaasil, reerkii ayaa lasoo mutaystay 25 sano kadib. Ayagiyaa la ag seexseexday, ayagiyaa maaragta la mutaystay, ayagiyaa waxaan ku dhahay hoostooda la jiifaa. Waxaan ku dhahay yaa marka wallaahi nafsi aan inaba aan caadi ahayna reerkaas ku dhacay. Odagiyo indhabeelay. Waxaan ku iri, kii kaloo gabadha xumeeyo bahal ka galay dhuuxii, waa la wada daaweeyey kulligood. Waxaan ku iri, halas cafiyaa la yiri. Odayga kale baadiyiisu ku laabta, wuu caafimaaday. Gabadha markay cafisayba, muddo markay kasoo wareegatay, yaa uu dhakal iyo laab ii cafi ee iska cafisay, waa uu caafimaaday, ma garateen? Bal arag ninkaas, arag baadiyaha ay isku soo arkeen. Bal meesha Ilaahay wax ka wada, baadiyaha ayadoo geed saare kasoo dejiyey, markii labaadna ayadoo derbijiif ah oo xaamilaah oo uur maaragta aysan ayada maaragtay raalli ka ahayn laga dhalay, caloosha ku sidato oo la rabay in laga soo tuuro oo dhakhtarki diiday. Bal arag rafaadka ee marta gabadhaas. Markii dambena maxay hesha hadde? Wiilal boqortooyahay dhashay. Ilaahay baa boqorahoo waaxid ahe oo lugaha ma aragta u dhaqaay iyo odageedu aad u jecel, hanti fiicanay heleen, maasha Allah. Waxaan ku dhahay dee lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Wallaahi aad iyo aada uga qiirooda arrintaas. Soomaalaay, iska ilaaliya nafsiga. Waxaad iska ilaalisin ilmo yar oo lagu keenay inaad xumaysid, inaad bal iska ilaalisid oo ilmahaaga xitaa aad maaragtay aad waxa u sameynayso ka fiican aad qofkan u samayso. Waxaa laga yaabaa berri inaad saas u mudatid haddaad xumaysid. Adduunyadan weji waa baasaboor. Nafsiga ma fiicno. Anaa ladan, anaa ma aragtay balaayo isla ah, anaa kan ah, Anaa isla weyn haddaad tiraahdid, Ilaahay subxaana watacaala ayaa adigana kuu jeedo. Waa kaasaa, reerkii waa la mutay, reerkii baa la hoos jiijiiftay, reerkii baa la baryey, reerkii baa loo tegay, shalana ayagaa la dayriyey. Kaala aragaan ku dhahay, waa wada dhaqan yihiin, waa isla wada jiifaan, ma garateen? Marka qisada halkaas ayay ku eg tahay. Marka walaalayaal, waxaa iska ilaalisiin nafsiga. Adduunyada Ilaahay nafsi wax ka xun malaha, ma garateen? Waayo qofkan masaakiinka ah ee aad ku tiganaysid ee kuu baahan ee kusoo mutaysay, beri inaad mutaysanaysid ogow adigana. Yaa nafsiga ama soo daama soo degdegee, maalin uun waad hoos tegaysaa qofka aad yasaysid ama waxun aad dhehaysid ama aad ka lacag badan tahay ama aad ma aragtay maxaa sida xun aa ula dhaqmaysid, Ilaahay baa kaa goynaya adigana. Yaa haddii aadan cafin ooda qofki raadin, aakhirana way kaaga dambeysaa oo naftan xunta ah maalin unbay siibanaysaa, ammaanay kugu tahay. Marka nafsiga eedooyinka qaarna way fiican yihiin, qaar xunxunna way ku jiraan. Oo weliba gabadha yarta ah, gabdho hadda ka hor inkaga soo sheekeeya umaleyna, gabar yaro eedo utaa ninkeeda dhala taraq hoosta uga qabi jirta, guri ku kaadin jirta. Maxayba horta kaadi ceshataa gabar taraq hoosta looga gubaayo? Habeenka markay kaadiso maxay kaadi ceshanay? Infekshanay qaadaysaa, hadday rabto waa u dhiman kartaa, dhibaataa ka raaci karta, meeshaa isku dhigi karta, makaankii dhanaa qarxi karo, waa baalka wuu sii gudbi karaa. Marka eedooyinka qaar waxaan u sheegayaa inay nafsiga iska daayaan, inay dhibaatada iska daayaan, inay maaragtay ee ilmahooda iyo gabadha ee ninkeeda dhalay, bal ninkeediyaaba dhalaye, maxay isdhaamaan midda adigu dhashay iyo midka ninkaaga aad jeceshood la seexanaysid oo beybida iyo hanida aa ku haysid? Ninkaas ayaa dhala iyadana. Marka ilmahaaga maxay u dhimaysaa? Ma eybaa, ma haranbaa? Maxay uga duwan tahay? Yaa dadka wayba kaa xigtaaye. Ninkaagii baaba kuu dhalay, waaba gabar fiican, waa wiil fiican, ilmahaagu la dhashay. Berri hadday ilmo isdagaana wuu kaaga celinaa, wuu u hiilinayaa. Berri idinka haddaa dhimatiin, aabbihi hadduu dhinto ama hooyada dhimat, iyagaa walaalaha iska kaa jecel oo israadsanaya berri. Marka maxaaba weji layskaga hadlaynaa? Maxayba cuqdad kaaga qaadayaan? Maxayba ma aragtay eedadaasaa iga tagyo? Qaarkood eedooyinkooda inta ka carareen bay kiniisado galeen, runta inii sheegayaay. Marka eedooyinka qaar eedda Alla ka cabsanaysana way jirtaa, mid aan Allah ka cabsanaynina haddii Alla ka cabsiga hamoodina salaad keliya la tukaday isoone. Haddaad cunug yaroo sabi ah yaa aad maarata madax ka gaawinaysid ood howl guriga ku qabsanaysid oo 7 jira ama 6 jira oo ilmahaaga ay ka waaweyn yihiin, waxaa waaye nafsigaas wuu ku helayaa. Waxaa laga yaabaa inaad maaragtay aaba ooba adduunyo irsaq iyo ma aragtay iyo maalba iyo aadba halaagsantidba, ama guriga kugu gubto ama dhibaata kugu habsato. Marka si kastaba ilmaha yarka ah, walaalayaal, oo nimankiina dhalay iska ilaaliyo. Weligaa iyo Allaha ha dilin ilmahaaga. Adi waxaad u qabo lahayd u qabo, sidaa ilmahaaga u dishid u dil. Haddaa rabtid kasoo dhaweyso, haddaadba maaragta galgaceel iyo wanaag aa u muujisid, asagaasaaba maaragta dahab kuu noqonayo. Meel aa mudan doontid lama yaqaano. Hadday rabaan ilmahaagiya caasi kugu noqonayaan, hadday rabaan waxaan ku way kaa tegi karaan, ilaa nafsigaa meesha yaalee. Ayadaasaa laga yaabaa inaa mutaysatid oo hooyo dhahdid berri ayadoo hanti haysato, nin wanaagsan guursatay, meel fiican degan, adoo waayeel ah ul wadato, inaad berri u tagtid oo il xun yaa oo weji meesha kuu oolin yaa oo cuqdad xun ah ku beertay. Marka waxaa fiican ilaan xaaraan maahane, cunu ilmahaaga iyo soo aruurso, dhabta saaro, yaa ka dhigo, waxaad ka dhigataa wehel, ka dhigo kalgaceel u muuji, kan waxaa u gado u gad. Alxaasil war iyo dhammaantiis, walaalahayga qaaliga, nafsigu yaa nafsigu wallaahi wuu soo dedegaa inta badan, iska ilaaliya walaalayaal. Marka halkaas ayaan ku kusoo gabagabeynayaa. Kaliya laab, share-ka iyo comment-iga hadda naanaa ku siiya. Sheekooyin kale oo waxaan ku iri qisooyin dhacay oo run ahna, ani wax beena iguma imaanaysid, ma garatay? Anigu waxaan ogahay amaba waxaan maaragtay qof aan ogahay oon ma aragtay iiga sheekeeyo amaba waxaan taagnaaya aniga inkaga sheekeeya, waxa malaawaala no. Walaaliga qaar, halkaasaan inkaga baxayaa. Sii share gareeya, like gareeya. Waa miskiinta hadda walaashin eedoo taqaaneen oo Naciimo Ugbaad oo channelka Ilaahay usoo celiyee. Waad aragtay viewska xitaa 1 milyan iyo above maraaye, saa u tirtira u tirtira, dhulkaa keena saddex ma maraayo, 300 keliya. Marka gaarsiiya meesha awal, insha Allah biidnillahi kariim. Subscribe-ka ii saara, kalilaab Laagta naanac ku siiya, ma garateen? Ha socoto howsha, insha Allahu tacaala.